Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Taliya ku-xigeenka booliiska, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, saraakiisha kale, ciidanka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga oo soo qabtay waxa aad aragtaan, soo qabtay oo waxaas laga iibinayo carruurtiinnii, guryihiinnii, gurigaaga lagu gadayo. Arrintaas dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonnaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay, war waxa guryihiinna la geynayo, ilmihiinna loo geynayo waa waxaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa inayan intaa keliya noqonayn, inay magaalada buuxdo in la soo qaqabto, inaad soo sheegtaan cid kasta oo ku lug leh iyo cid kastaoo ka shaqaysana waa la yaqaana, waa lala soo qabanayo. Waxaan leeyahay haddana waa gubaynaa, iyadoo la gubayo oo la jejebinayo ayaanaynu tusi doonnaa. Taa markaan intaa uga hadlo, waxaan ka hadlayaa arrinta ciyaalka iyo arrinta ciyaalka hadda isdagaalaya oo iyo habeenadan wada. Hadhowna qofowna ha odhan ciyaalka saxansaxo waa la yaqaan, saxansaxo booliisku waa maqlayaan, liiskoodii maca sawiradooda waa la hayaa. Saxansaxo dhammaan waa la soo qabanayaa, RF baana loo diraya. Saxansaxo dhammaan hadhow qof walbow hadhow ha soo ordi saxansaxo ciddii kaloo edabdarra. Saxansaxada waxa hadda dagaalka wada saxansaxo wey oo ka hartay koobkii socday, horeyna fidmada u waday, haddana iyadaa wadda. Dhammaanna waa haynaa liiskooda, sawirkooda, dhammaan waa la soo qabanaya. Nin walbow hadhow waxaad tidhaahdaa carruurtaada intaad sii daysid oo ay dadka dhagxiyaan oo meherada baabi'iyaan, hadhow waxaad tidhahdaa wiilkaygu haddii qolu iska soo raacay ha odhan. RF baa loo diraya, waa maqlaysaan hadda saxansaxo liiska iyo sawiradan aanayni siinayo iyo ciddii kale oo wadda edabdarro iyo amni xumo. Ciddii la waayo waaridkiisaa lagu soo daraya, ciddii dhuumata waaridkeedaa la keenaya, bedelka aabihiis iyo hooyadiisaa gelay. Kufsi ninkii gala ama hadda kufsiga dadka loo haysto, haddii la waayo isaga aabbihii iyo hooyadii labadaba waa la soo xiraya, waa la soo xiraya. Burcad dhuleedka sida taliyaha saldhigu u sheegay, hawshahoodii waa bilaabatay, insha Allahu hawl deg degaana laga qabanaya. Cid kastoo ku jirto waxaan ku leenahay ka waantow oo arrintaa ka waantow. Waxaan rabaa inaan kelmad yar aan ka hadlo shalay arrin sirsaxaafadeed aan gobolka ku qabannay, anuu amniga aan ka hadlaayey, laakiin dad badani ay guddoomiyaha gobolku arrin uu ka hadlay, maadaama aan meeshii fadhiyey laygu soo daray oo la yidhi arrintaas waa wada qabteen ama waa ka. Waxaan caddaynayaa arrintaa guddoomiyaha gobolku shalay ka hadlay oo ku saabsanayd federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro deegaanka inaanan anigu kuna jirin arrintaana, aana waxaanu wada qabnay iyo waxaanu isku ogeyn ayaan ahayn, laakiin meeshii aan fadhiyey arrin amnina aan ka hadlaynay. Arrintaas sidaasaan u caddaynayaa. Dadkaasi Puntland waa la wada leeyahay, waa muqadis, qof walbana waajib baa ka saaran in la ilaaliyo, qofna gaaruma laha in la ilaaliyo, in la isxurmeeyo. Cid waliba haddii la waa kuu rooyahay iyadaa qaybteeda iyo shaqadeeda qabanayso, qaadanaysa.
Dad mas-uula oo dadka gobolka ka tirsan weeye. Anigu waxaa shaalila arrintaa mana aanan waxaanu heshiis ku ahayna ma waxaan baarti ka ahaana ma taa saasaan u caddaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Janaale Shamaarka, Somali Cable. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Khamri baa soo bandhigteen. Khamrigan tiradiisa uma hayso gudbin saxaafadda.
140 weeye, iyo xashiishadaas oo 70 duub iyo middaa weyn oo haddii la waa ku ron yahay, dee waxay noqonaysaa taasu malaha ma aqaan intay noqon doonto, waa dhowr kiilo. Intay noqon doonto haddii la duubo ma aqaan.
Howlgalka ciidanku galay wuxuu ku soo qabtay khamriga kan, ma hal howlgaloo baa lagu soo qabtay?
Dhowr howlgaloo kala duwan baa lagu soo qabtay oo kala dandambeeyey. Ya dadka qaybna waa la xukumay oo waa la hayaa, waa la gudbiyey, waa la hayey. Qaybna waxa weeye cid laguma qaban oo store baa lagala soo baxay. Qaybna waa la gudbiyey dadkii lagu xukunaa. Shalay baa u dambeysay dadka qayb la gudbiyey oo la xukumay.